Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warkan hadda soo dhacay waxa weeye today, galabta, waxa weeye Fahad Yaasiin oo lagu qabtay airportka Jabuuti ee magaalada Jabuuti, isaga oo u socda Muqdisho. Dabcan sida la sheegayo, la rabo in laga wareysto arrintii Ikraam Tahliil. 18-ka bisha sagaalaad ay ballantu ahayd. Runtii waxaa la rabay in maxkamadda ciidanka NISA lagu hor wareysto, sida aanu maqalnay social mediaha aanu ka maqalay, in laga wareysto arrintii gabadhii uu madaxda u ahaa oo dabcan, maxaan ku idhahdaa, goobtiisa shaqada ka shaqeyn jirtay, Ikraam Tahliil, in arrinteedii laga wareysto ayaa loogu yeeray baa la leeyahay. Laakiin Turkiguu jiray, waxay ahayd in uu soo maro transit Jabuuti ah. Marka Jabuuti ayaa lagu hakiyey. I don't know hadda in lasoo sii daayay in kale, halkaas oo Jabuuti I thinkii lagu wareysanayo. I don't know. Runtii arrintii gabadhan Ikraam, Ilaahay ha u naxariistee, waxay noqotay arrin la siyaasadeeyo. Waxay noqotay dhiiggii gabadha in la siyaasadeeyo. Waxay noqday dhiiggii gabadha in, maxaanku idhahdaa, lagu herdamo. Wuxuu noqday gabadhii dhiiggeedii maskiinta ahayd, hadday dhimatay Allah u naxariistay, hadday nooshahayna dee Ilaahay ha kasoo furfuray ciddii haysataba. Ma naqaano, waxbaa loo leeyahay waa nooshahay, mar waxaa la leeyahay way dhimatay. Gabadhaas arrinteeda waxay noqotay jahawareer, jahawareer, iyo waxay noqotay in la isku meeraysto. Waxay noqotay, maxaan ku dhahdaa, rasaas ay isla dhacaan madaxda waddanka ugu sarreysa. Runtii qof bili aadana dhiiggiis in sidaa loo galo horta ma fiicna, balse dad runtii ka meeqaan sarreeya oo madax ahaa oo wasiiro ahaa oo xildhibaano ahaa ayaa la dili jiray, oo dabcan dad badan laga dilay oo madax ah, madaxdii hore iyo kuwii dhexe iyo kulli. Cid sidaan oo kale runtii, maxaan ku idhaahdaa, arrintan ka dhigata xoog ama ka dhigato, maxaan ku idhahdaa, xabado ay isku garaacaan ama rasaasa isla dhacaan ka dhigata lama arag. Cid dhiigooda siyaasadaysay ma jiro. Dadkaas hore u dhintay oo madaxda lahaa, wasiirada lahaa, xildhibaanada lahaa, whatever, dhinacyo badan lahaa, duqa degmo lahaa. Laakiin haddeer gabadhan waxaad moodaa arrinteeda in ay noqotay arrin la siyaasadeeyo, arrin laga dhigto bastoolado la isla dhaco, madaxa la iskala dhaco. Waxay noqotay arrin keentay in laysku marmo, qiila waqaala la kala istaago, maalin walba arrin weji cusub yeelata ayay noqotay. Marka runtii horta dhiiggeeda gabadhaas malihi hala duudsiiyo, sababta waa qof bili aadan ah, waa qof dad dhaleen, waa qof dad tirsanayeen, waa naf naftaydoo kale a leh. Balse waxaa moodaa in gabadhan la siyaasadeeyey arrinteeda. Xilliga ay kusoo beegantay ayaana maybe sababteeda leh, oo ah xilli kala guur ah, xilli kursigan la kala riixanayo ee Soomaalidu ku waalatay. Marka runtii malihi, maxaan ku idhaahdaa, sida dadka qaar ay dhahayaan Maxaan ku irahdaa, Fahad Yaasiin sidee loo qaban karaa? Maxaa loola hadlayaa? Maxaa loo hakiyey? Ma dhahayo, sababtoo ah muddoba waxaa la sheegayay dowladda Jabuuti in ay lug weyn ku leedahay waddanka Soomaaliya, in ay faragelin ba'an ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, in ay lug weyn ku leedahay, inay lug kula jirto, inay faragelin badan ku hayso. Muddaba waa maqlaynay. Marka aniga hadda waxaan leeyahay, maba la yaabayaba haddii laleeyahayba arrinta Ikraan bay wax ka og tahay dowladda Jabuuti, sababtoo ah muddoba haddeer waa maqlaynay arrimahan socday. Jabuutida uun laga cabanayo intaa, Jabuuti baa saan yeeshay, Jabuuti baa halkaana geysay, Jabuuti baa sidaa noo gashay, Jabuuti baa sidaa noo nagu samaysay. Muddo waa la hayay warkaas, waa la dhahayay. Marka I don't know waxay u reebatay ninkan. Runtii ninkan in la wareysto annagoo dhan waa rabnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah gabadhii halkii uu geeyey hadduu isagu hayo raq iyo ruuxba, gabadhii in la weydiiyo waanu rabnay, sababtoo ah waxay ka tirsanayd ciidankiisa, waxay ka shaqaynaysay shaqada uu isaga madaxda u yahay, waxay ka mid ahayd dadka uu madaxda u yahay. Dabcan waxay xubin ka ahayd dowladda Soomaaliya gabadha. Marka gabadha runtii dhiiggeeda hala duudsiye malihi, waanu rabnay in la wareysto haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed inteena badan. Social mediahan ku jiraa, waa la socdaa waxyaabaha meelaha ka dhacaya oo dhan. Marka runtii ma aqaano marka sababta, maxaan ku idhahdaa, hadda loo leeyahay, dadka qaar ay u leeyihiin Fahad Yaasiin, maxaan ku idhahdaa, sidee loo qaban karaa? I don't know, I'm not sure inuu, maxaa la dhahaa, Rooble, ra-iisul wasaaraha, uu yiri ii qabta oo ii xira oo ii cesha. Laakiin hadduu Muqdisho u socday, waxaa isweydiin mudan, hadduu Muqdisho u socday oo dabcan la yiri 18-ka bishan sagaalaad ayuu shir ka qayb galayaa looga hadlaayo, maxkamadna la rabo in la furo, maxkamad ciidanka NISA in la furo la rabo, oo la rabo in wax lagu weydiiyo, I don't know Roble siduu u xiri karo oo u dhihi karo Jabuutiya ii qabo meel kale, ilaa ninku dabcan uma soconine Muqdisho u socday. Marka runtii Muqdishona waa meesha keliya ee runtii lagu qaban karaba qof hadduu dembi galo, qof Soomaaliyeed meel uu ku baxsan karo aan ahayn oo dee wadankii gudihiisi weeye. Qofkii dibadda u baxa ayaa runtii gacantaada ka baxsan kara. Marka ninkii hadduuba usoo socday in la wareysto, oo dee hadday maxkamad noqotoba, dee maxkamad ciidan lasoo taago, oo ma garanayo marka sababta loo qabqabsaday oo ay Jabuuti ugu dhegtay oo loo leeyahay, dadka qaar ay uleeyihiin dib bayba u celiso, waxay ku celisay, maxaan ku idhahdaa, Turkigii uu ka yimi. Marka something wrong, meel baa wax ka khaldan yihiin, waxbaa khaldan. Marka ma naqaano koley dowladdan Soomaaliyeed runtii muddoba waxbaa laaqnaa oo isku walaaqnaa. Marka ma garanayno anagu shacabki haddaan nahay, ushuunteeda hoose ma naqaano dowladdan. Runtii waxbaa Etoobiya loo dhiibay waa la dhahayay oo waanu arkaynay oo ninkii wuuba hadlay. Runtii hay-addan NISA baana u dhiibtay baa la yiri Etoobiya, oo waxaa haystay markaas Etoobiya u dhiibay baa la dhahayay nin ka horreeyey, magaciisii baan liqsanahay, nin ka horreeyey Fahad Yaasiin. Haddana waatan gabadhaana la dilay baa la leeyahay. Marka dee ma garanayno, gabar kale oo iyadana horey loo dilay waa la sheegaya oo hay-adda NISA laleeyahay way ku lug leedahay, gabadhii uu Ayman uu dhalay, ninkii qoriga dhig qalinka qaado orahadaas lahaa. Ma garanayno marka runtii waxaa jiro, Ilaah baa naga yaqaano.
Waddankan waa wejiyo badan runtii. Intaas ma aragta madaxda iyo siyaasiyiinta ah baanu, haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay, mid gobol jooga iyo mid Somaliland jooga iyo mid, maxaan ku idhahdaa, Puntland jooga iyo mid dowladda dhexe joogaba iyo mid Jubbaland joogaba, kulli waxaa loo wada yahay lahaystayaal baan u wada nahay. Afartaa nin ee madaxda ah ee, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta ah baa dadkii Soomaaliyeed haysta oo dalkii Soomaaliyeed haysta. Ayagana kor baa laga sii haystaa. I believe kor in laga sii haysto oo kor laga sii xukumo. Marka waa la haystayaasha la haysto baanu nahay annaga. La haystayaasha la haysto baanu nahay, sababta la haystayaasha waxaa weeye oo kor laga haysto waa madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. La haystayaasha la haystona, kuwa la haystona waa annaga. Haddana iyaguna sii haystaan, ayagaa dhinacay doonaan noo jeediya. Mar aan qabiil ku taageerno, mar aan group group ku taageero, mar aan, maxaan ku idhaahdaa, siyaasad waalan ku taageero. Marka waxaa weeye waddankan dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen siyaasiyiintina waa la haystaa, annaguna waa nala haystaa. Marka la haystayaasha la haystaanu nahay kulligayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa weye la haystayaasha la haysto, la haystayaasha la haysta oo iyaga dhexdoodana isa sii haysta baanu nahay. Runtii afartaas madaxda ah iyo afartaas siyaasiyiinta ah baana haysata. Halkay noo jeediyaan baan u jeesanaa. Mar ay group nagu kiciyaan, nagu awrkacsadaan, mar ay qabiil noogu awrkacsadaan. Waxa weeye jahadii dhan ayay naga lumiyeen, jahawareer bay nagu rideen, dhanna nooma wadaan. Waxay u wada cararayaan oo dhan ma aha waddan inay dhisaan, ma aha inay wax noo qabtaan. Waxay u socdaan waa kursi. Kursiga waxay u raadinayaan waa dhadhamo, dhadhamo, lacag. Waddankii way wada iibsheen. Waddankii waa Soomaaliya, waa for sale. Dhulkii Soomaaliyeed waa for sale, sababtoo ah mid kastoo yimaado waxbuu saxiixaya. Kii yimaado mid batrool bixiya, mid bad baxsha, mid dekeda baxsha, maxaan ku idhahdaa, mid xayawaankii bixiya oo ugaadhi baxsha. Ugaar awal baanayba nagu harin oo ugaadheena waa guurtay oo Kenyaba ka faa'iidaysatay oo dalxiisayaasheedu ay u daawadaan oo lacag badan ka samaysa. Waa ugaadheeni. Waxay ka carareen waxa weeye animalka. Animalkuna yaa weeye? Animalka waa dadka Soomaaliyeed ee animalka ah ayay ka carareen. Animalkii baaba naga cararayba, libaaxii ayaa naga sii cararay iyo maroodiyadii la dhahaya waa wild animal baaba naga sii cararayba. Iyagii baa baxsadayba oo naftooda la cararay oo, maxaan ku rahdaa, Kenya iska dhiibay. Kenya bay iska dhiibeen, qaxooti ku yihiin ugaadhayadii. Sidii dadkii annagina waan ka daba tagnay, dadkii Soomaaliyeedna way ka daba tageen. Waxaan noqonay ugaadheen iyo annagaba waxaanu iska wada dhiibnay Kenya iyo Etoobiya iyo qurbaha, meel kasta adduunka waa daadsana. Wallaahi waxaan daawanayay maalin dhexdaas ahayd dad Peru maa la dhahaa meel, maxaan ku dhahdaa, South America iyo meelahaas maaragta, iyo qaar, maxaan ku idhahdaa, jooga India, maxaan ku idhahdaa, dhul u dhow oo Labaan maa la dhahaa, maxay magaceedi, waddan adigu Hindiyadaas agteeda ah oo, maxaan ku idhahdaa, magaciisibaa iga maqan isagane, dad joogo Soomaaliyeed oo hay-adda qaxootigu ay wax siinayso. Naxdin Naabaal, haa, Naabaal baa xataa joogna. Meel aynaan joogin male. Subxaana Allah, waxaanu noqonay dad inkaar ku dhacday oo iyagu inkaarta isku riday. Cid kaloon u iman baanu annagu inkaar isku ridnay. Inkaartiina inaan ka ducaysano waa diidanahay. Weli waxaan isu haysanaa 30kii sano wixii na baabi'iyaan isku haysanaa. Siyaasi tuug ah, madax tuuga ah ayaanu qabiil ku taageeraynaa. Baanu waxaan u nahay lahaystayaal.
Labada qowlal baa laga abrinaya, boq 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 boq, qabiil lagu taageeraya. Subxaana Allah, wallaahi bilaah, waa ayaan daro. Heer ma gaarayno, Soomaaliyey, heer ma gaarayno, waayo annagoo nala haysto oo madaxdeenni la haystayaal ay yihiin oo kor laga haysto oo waddamo shisheeye ay haystaan oo ay silic dilyeeyaan. War madaxdeenna waa la silic dilyeeyaa, waa la silic dilyeeyaa. Annaga maaragtay, haddii, maxaan ku dhaha, dhalinyaradii yaryarayd iyo dadkii Soomaaliyeed haddii qurbaha lagu silic dilyeeyo oo badahaas iyo magafayaal ay madaxa ka garaacayaan oo kufsanayaan oo silic dilyeynayaan oo saxaarahaas ku dhimanayaan, silic u dhimanayaan, madaxdayadana Soomaaliyeedna waa la silic diliyeeyaa. Waxaa lagu gumaystaa ayaga oo waddankoodii jooga ayaa lagu gumaystaa, ayaa lagu gumaystaa, ayaa lagu amraa waddankoodii, ayaa lagu amraa waddankoodii baa lagu haystaa. Wax yar oo lacag oon waxbana ahayn bayna u gumaysan yihiin. Waxay u gumaysan yihiin siyaasad xumo, waxay u gumaysan yihiin kursi jacayl iyo xukun jacayl baa gun ka dhigay. Kursiga ayaa gun ka dhigay ragga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed. Kursigaa gun ka dhigay, waxaa gun ka dhigay xoogaaga la siiyaa gun ka dhigtay. Marka ayagaaba gumaysi ku jiraba, dalkoodii baa lagu gumaysanayaa, xukunkoodii iyo waddankoodii baa lagu gumaysanayaa. Ayagaana isyeelay, bartaas isdhigay. Annagana waxba no har nooma jiidayaan kuwan. Anigu waxaan dhihi lahaa waddanka Ilaahay faraj khayr qabo ha u keeno. Meel uu Ilaahay og yahay Ilaahay maaragtay ha nooga soo birbiriyo qof gunnimadaa naga saara, qof naga saara gumaystayaashan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed gumaystayaasha ah oo na gumaysanaya. Qof naga saara gumaysigooda Ilaahay ha noo soo diro. Iyaguna la gumaysto, waa la haystayaal la haysto baa annagana na sii haysta. Waxaanu nahay la haystayaasha la haysto. Marka waddanka Allaha u gargaaro, dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro. Sidaan si ma ah, sidaan waxa laga bedelo. Ilaahay dad kaloo fiican ha noo keeno. Waxaa iswada daba jiidanaya oo gunta ah Ilaahay meel ha noo dhaafiyo, oo caqligaba aan lahayn, just kursigaas keliya u muuqanayo. Waa libaax neef qalan halkaas loo suray oo laga hor joogo, laga yuraynayo oo saa dhareerka u daadinayo oo halacsanayo. Kursiga saa ku yihiin like animal oo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, wild animal, hilib halkaa loo suray oo kale. Kursiga bay u dhareerinaya, u halacsanayaan. Dadka ka hooseeya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maxasta iyo, maxaan ku idhahdaa, shacabka Soomaaliyeed uma jeedaan iyo dhulkoodiiba. Marka kursigan waxa ku jira annaga waa ogna. Kursigaan maaragta Ilaahay naga soo gaaro. Kursigaanaanba eednay. Cid fiican Ilaahay ha noogu dhiibo, faraj khayr qaba Ilaahay ha noo furo, Ilaahay ha noo keeno qof kale oo khayr ka khayr badan kuwan isku dhegan, kuwan aad dhoocilaha moodid, like dhoocilaha 24-ka sac yuusay. Midaa wax sheegay, ku kalaa ka daba qaadanay, microfonka qabsanay. Haddana mid kalaa wax sheegay, ku kalaa ka daba qaadanay. Madaxweyniyaa hadlaayo, ra-iisul wasaariyaa ka daba qaadanayo. Ra-iisul wasaariyaa hadlaayo, madaxweyniyaa ka daba qaadanayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War waxaan maxay ahaayeen? Waxaasaa na xukumaaya, ka waran? Waxaasaa waddan noo haya oo na xukumaaya. Shame dhe, waxaan dad ma aha. Wallaahi billah, Ilaahay hana dhaafiyo kuwaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, aniga waaba ka xanaaqsanahay kulligood kuwaan dhan. Maba rababa aniga kuwaan oo dhan. Haddaan codayn lahaana oo cod ugumaba rideenba, zero baan siin lahaa. War waan salaamayaa. Ilaahay faraj khayr qaba ha noo furo. Sidaanu si ma ahane, waddankan saan laguma noolaan karo. War waa maxay waxaa mara ku dhegta oo kursiga kaliya u jeeda, dadkiina ku hoos dhammaadeen, isu tanaasulaynin, forgivenesska aqoonin, iimaanka beelay? Maxay ahaayeen? Waddankoodii qani ah aanan u jeedin, dadkoodii aanan fiirinayn dhibaatada ay ku jiraan.
Silic iyo rafaadka, tahriibta, dhimashada saxaraha, wadamada qurbihii ku hallaabeen dhalinyaradii, wadankii daroogo iyo khamri iyo maqaaninimo iyo, maxaan ku idhahda, dhaqan xun oo dhan iyo cirbado la isduraayo iyo balaayo oo dhan ay ka socoto, kufsi iyo wadankii oo la boobaayo oo maca ugaadhi, maxaan ku idhahdaa, yaryarka ahayd, xamaartada ahayd ay fakan weyday, xataa iska dhaaf kuwa waaweyn oo ordaaye. Baddi kalluunkiina laga laasanaayo, badda macdan kale oo ku jirta la guranayo, yaa og? Aqoon uma lihin, waxbana kama warqabno Soomaali haddaan nahay. Marka Soomaaliyay, ragga Soomaaliyeedoo dhoocilaad noqoteen, dhoocilo. Isku xishooda, wax isku fala, dadkiina hoos u eega, waddankiina hoos u eega, sharaftiina fiiriya. Waxaa la yidhi shariif ma jiro ilaa man qofkii naftiisa sharfo ayaa shariif ah. Aaw sharaftaa leedihiin? Adduunkii waa laydinka yaaban yahay. Xataa dowladihii dariska aan caayi jirnay ayaa maanta naga fiican oo nala yaaban oo naga wiswisaayo oo, maxaan ku idhahdaa, wallaahi nagama tagaayo. Subxaan Allah alcadiim. War waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahu naga soo gaar yaa Rabbi.